Bariis ma duuduumee. Hadda midka maqaxda fiirinayso fiiriya, ma duuduumo bariis.
Baa daawada aniga live haddaan galaba.
Da waxaan ku yarnay dee. Shalmu dabada ma waxaan ku yarnay.
Tumay horaa laga soo wacay, badadaan u baahnay soo wacaya. Yep.
Kiisee noqotay?
Ilaahan ku dhaartay.
Kee?
Ilaahan ku dhaariyay.
Weli wuu dhalaalaya.
Haa, danger buu sii noqonayaa.
Maxaa dhac waa
Gaas share gareey, share gareey. Waa darmuuskaas halkaa yaallo. Waxaana laga soo wacay Afrikana laga soo wacay. Guri halkaana joognaa oo Soomaali iska leedahay. Darmuuska waxaa la yidhahay kaniini baa ku jira, saddex kaniini baa ku jirta lagu dhahay.
Labo ka mid ah waa kuwan cad.
Waa jebinay. Markaa jebinay kaniiniga waa ka dhexelay. Darmuuskan Afrika laga keenay, Soomaaliya laga keenay, carbaha lagu sameeyaa. Kaniiniga ka dhexelay baan tusayaa. Soo dhawaada ummadda Soomaaliya, la share gareeya.
Xabad waa dhalaalinay.
Soomaaliya o dhan waxaa la yidhi darmuusaha la iska ilaaliyo. Darmuuskan kasar baa laga qaadaa. Xabad waa dhalaalinay, biyo cad baa ku shubnay. Mid kale waa arki doontaa, waa ku shubtoona biyo cad. Kaniiniga wuu dhalaalay, kaniiniga saan buu noqday. Xabad marka biyaha ku shubnay. Waa aniga oo Deeq Geesood ma ahan waxa wax hore loo duubaya. Hadda waxaan waa live. Kaniiniga markaan meesha ku ridnay.
u raacay ninka isagaana laga hela cudurka isaga ah. Boonta kusii helaysaa wasaqda.
Ninka ila joogo oo gurigiisa aan joogno oo darmuuskan jebiyey 2 bilood ka hor, kansarka laftiisa laga helay oo laga soo qalay. Hadda gurigiisa joognaa, wuu ila fadhiyaa. Kaniinigii waa kana. Darmuuskan wuxuu u yaalay inta sano ku yaalay?
Hadday 2 sano way yeelatay muskilada.
Kana 2 sana haysaa
Darmuuska waa kana.
Ha.
Darmuuska 2 sano u ahay.
wallah, laba toddobaad weyn.
Ninkan gurigiisa wuxuu yaalay darmuuskan 2 sano buu gurigiisa yaalay. Sidaan igu sheegayna kaniinigaas, kaniiniga saddex baa laga helaa la yidhaha Afrika, saddex baa laga helaa baa la yidhahay.
Kiniinadiina waa kuwana.
Saddex waa kuwa.
Saddexdiina waa keen, laba kaasaa, midna intaa ku shubnay.
Waa dhalaalino wakaas, saasuu noqonaya.
Waa dhalaalinay. Kaniiniga caadiga oo noqday meesha ku jiro oo dhalaalaayo, biyihii wasaqdaas noqnay. Hadda waan tus doonaa.
Waa kiimiko.
Waa kimika caadiga. Ninka gurigiisa ka helayna saan igu sheegay, kansar baa laga helay 2 bilood ka hor oo laga qalay. Marka inuu darmuuska laftiisa ka soo raacay waa laga yaabaa. Ummadda Soomaaliyeed ha la socoto meel walbay joogto. Darmuusku saan buu u egyahay Soomaaliya. Darmuusyada la isbaalo qofkaan u aqoonna waa bahalka shaha lagu shubto. Darmuuska qofkaan aqoonin,
Falaas falaas ama tarmuus.
Falaasad
falaashka shaha lagu shubto caadiga waaye. Waa jebinay, dhaladiisa wataasaa. Saddex kaniiniyaa ku jirta, kansar baana laga qaadaa.
sida banooniga camal buu u qarxay markuu dhacay.
Dadka nimankan wuxuu leeyahay si banooni buu u qarxay, laakiinse waxaan wada ognahay inuu si banooni u qarxi karo. Marka darmuuska la jebiyo dhaladaasa qarxaysa, dhaladaasa qarxaysa, laakiin saddex kaniiniyaa ku jirta. Hadda waxaan ila wadaagayaa kaniini waxaa ku shubaynaa biyo cad baa ku shubaynaa, ilaa arka suu noqon doono biyaha cad. Been ma aha, been ma aha. Saan igu sheegay waa ninka ila jooga. Ninka ila jooga cudurka waa laga helay, waa laga soo qalay, 2 bilood kahor baa laga soo qalay.
Tus xabaduu tistaagtaa.
Wax beena maaha. Gurigiis ninka hadda ka helay biyaha waa daadinaya. Biyaha ma ujeedaan? Biyo cad ku shubaynaa, waa daadinaya kaniinigaas.
Saxanka waa ka mayraynaa.
Waan dhaqaynaa, waan dhaqaynaa weliba.
Waa dhaqaynaa, kaniini kale ku shubaynaa, waa arkaysaa, xabad kale gelinaynaa.
Daadi marka.
Xabadna waan ka reebaynaa haddii dhacdo. Booliiska laftiisa hadda, booliiska laftiisa ugu wacaynaa, xabaddaa kala gelinaynaa daawada.
Ka dhis faraha
Soomaaliya isku share gareeya, Soomaaliya dhan gaarsiiya, Soomaaliya lagu faafiyaa durmusiya, Soomaaliya dhan waa laga helaa la yidhaahay.
Maxaan ugu badiyay cudurkan sida bana because Soomaali kasta oo kuma dhici jiray
dadka islaamkaayo dhan.
Biyo
inta badan
Okay,
cad wax yariisa ku shub, wax yariisa ku shub,
saan ognahay.
haddaan bilowna in biyaan ku shubayna,
wax yariisa ku shubaynaa, biyo yariisa.
Cudurkan oo ku soo batay.
Bas de.
Kada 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 biyaha, biyihii marka ku shubno burburi.
inaan burburinaan bilaabaynaa.
Waxa kaniini caadiya waaye. Saddex darmuus walba saddex kaniini waa ku jirtaa. Darmuus walba kansar baana laga qaadaa. Waa aniga waa Deeq Geesood.
Wakaas waa bawdhar buu noqday bur camal.
Waxaan ma waxa hore loo duubay. Hadda waxaan lefa ugu jeedaa gacanteeda wataasaa.
Kansarka maxaa ku soo badiyay sanooyinka hadda? Maxaa ku soo badiyay Soomaalida in inta badan inuu ku dhaco? Wax waa isku cudur uu ku dhici karaa, laakiin
Wakaasa kaniinigii wuu dhalaalay, bahalka dhan wasaq sii noqonaya marka cabaar ku jiro.
Subxaan Allah,
Soomaalida guryahooda yaallo intooda badan waxaa la yidhahay cudurka waa laga helay. Hadda ninkan ilo jooga gurigiisa 2 sano baalkan u yaalay, cudurkan waa laga qalay. Meel kale yaan loo raadinba wax kaleeto. Ninkan gurigiisa hadda joogno oo darmuuska iska lahaa, biyihii waa kuwan wasaqaasay noqonayaan, baalku uu dhalaalayaa.
wuu sii dhalaalayaa, wakaa wuu burburayaa saas isu
Waa kaniiniga caadiga, waa wax wasaq. Haddaa artid waaba ka naxaysa. Haddaa leef ula joogtid kaamera si fiican kuma tusaayo. Waa waxa ka yaqiiqsanaysid aad leedahay waxaan waa maxay
kiimiko ma lagu doonan karo dee.
ya.
Waa kiimika caadi.
kiimika unbaa u egyihiin.
Waa chemical caadi waayno.
Wixii saasuu noqonaya, biyihii saas u baktinayaan, tarmuusku dhexdiisa ku jiraa. Tarmuuska markii la jebiyo wuu qarxaya. Meeshuu uga jiray iyo meeshuu saarnaa lama arkaayo. Waxaa la wada sheegay inuu saddex yahay. Hadda laba,
Saddexdina waa ka helnay bade
saddexdiina waa ka helay. Darmuuskuna saan buu u egyahay. Qofkii gurigiisa yaallo, qofka gurigiisa oolino, darmuuska saan buu u egyahay.
Oo carabta laga keeno way iska ilaaliya.
Carabta laga keenu dhahay. Facebook xagee laga order gareeyey?
Facebook order gareeyay.
Facebook laga order gareeyey. Carabta laga gadaa, Maraykan dhexdiisa laguma gado, delivery lagu keenaa.
wallahi, saasa lagu keen.
Waa wax online ah. Maraykan istuurada laguma galo. Hadda waxaan rabnaa inaan berri isku dayno inaan meel kale oo Afrikaan leeyahay baa dad Soomaali waxay dhahay in lagu arko soo kale u malinaa.
Aan tagno aan soo
Sidaa soo qabanaynaa, live aan u jebinaynaa, soo qarxo iyo wax walbeeto, berri live aan u soo gelin doonaa. Kaniinigan baa ku dhex jira, kansar baana laga qaadaa.
Xabadaana laab baan geyn doonaa, dhakhtarkiinaan geyn.
Kansar baa laga qaadaa ma dhahayno. Kansar baa laga qaadaa oo beenan ma dhahayno. Ninka gurigiisa yaalay waa laga helay. Intaas hadal ka weyn ma jiro Soomaaliya.
Xabaddaa waa in la baaraa oo dhakhtar geynaa horta bal. Soo saas ma?
Xabadaas.
Kansarku horta waa cudur Ilaahay keeno oo qof kastoo ku dhici karaa, laakiin maxaa waxaas maxaa noqon maxaa noqon jiray wej adag iyo maxaa weji kulmisiiyey.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha. Dadka subeed u balanaya, wallahi been ahayn, magac Ilaahay.
Tarmuuskan marka hadda adiga ama sanad ama 2 sano gurigaygu yaallaa. Marka waxaan la qaybsanaya walaalkay, cudurkan waa laga helay. Anuu hadda tarmuuskan baan yaan ka qaada ma dhahayo, Ilaahay baa ii keenay. Haddana waa caafimaad qabaa, waa la daaweeyaa, maasha Allah. Laakiin wakaas Facebookan ku arkay maalmahan, saasaan marka maanta u jebiyey.
Biyihii caddaa hadda arkayseen saas ugu dhalaalay, xabad kaniina gelinay, wasakhaasay noqdeen.
Wasakhaasay noqdeen.
Waa kaniini caadi, qofka kaniin hore u Qasa wuu fahmi karaa. Haddaa daawo hore u qaadatay, haddaa kaniin
Kaniini wasakhaysan weeye weliba.
Laba kiimika dee, waa jig camal.
Waxaa la yaabaysid waa soo dhaweynaa, waxaa la yaabaysid.
Waa jig, jig waa jig camal.
Wallahi waa kiimiko.
Waxa saas u soconaya waa
Ma aha wasakh.
Waa jig ha.
Waa kiimiko.
Waa disgusting.
Soo jeed, fiiri.
Wasakh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Xabad baa ka reebnaa, xabaddaas inaan booliska u sheegnay in kale damaqaano. Annaga bal waa ka wada hadli doonaa arrintaas laftiga, waa ka baqaynaa booliska ugu sheegnay iyo si wax looga dhaadhiciyo. Gaaladan way adag tahay.
Booliis keliya ma.
Laakiinse waxay nagu fiican tahay inaan wacno, u sheegno wixii ka soo baxnayna ogaano. Kaniiniga kasar baa laga qaadaa Soomaaliya. Darmuus walba muu ku jiraa? Darmuusyada qof walba ha iska fiiriyo, intaa jebisana waa ka baari kartaan. Maraykan kuwa laga helo waa laga waayaa la dhahay, laakiinse Soomaaliya o dhan mar dhow waad arki doontaa. Soomaaliya mar dhow soo wada gelinaysa, haddana way ku jiraan Facebook, waa share, waa soo share garan doonaa. Soomaaliya laga soo geliyey, saasaan annaga u jebinay, Soomaaliya ka soo ogaanay. Soomaaliya waxaa la yidhahay darmuusyada duli yaalaan, masawir ka soo qaadeen, iska ilaaliya. Wuu yaalla guriga ninkan, wuu jebiyey, kaniinigaasaa ka soo dhex baxay. Marka wadda Soomaaliya ha isgaarsiiso, ha la isbadbaadiyo. Darmuuska dabadiisa saas u eegtahay, baalkan ku fadhiyey saas u egyahay dabadiisa.
Waa carbaha dee, wax ma samaysan karne.
Saan u samaysnaa, kan saas u egyahay. Darmuus walba inay taal mid walba oo Carabta laga keenay.
Waa carbaha.
Mid walba oo Carabta laga keenay wuu ku dhex jiraa baa la yidhaahay. Waa mid walba oo Carabta ku dhex keenay. Kaniiniga saddex kaniiniga ku dhex jirta.
Hadday doonaan China cuntada ma naqaano hadda wey soo.
Kansar baa laga qaadaa.
Ma carba, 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 halka carba.
Carabi ku qoran kartoonka marka la soo gadayo.
Carabi ku qornaa. Meel kastoo Afrikana waa laga helaya, meel kastoo Carabana waa laga helaya. Qofka hadda joogo meel kastoo uu joogo, Meel kastoo Soomaali joogo waa laga helaya tarmuuskan.
Meel kastoo Soomaali joogto.
Dhibkan ayuu leeyahay. Arma jabiya hadduu ihar yaalla, aniga Yurub baan joogaa. Hadduu ku hor yaalla jabi adoo life si dadku arkaan.
Wuuna qarxaya, iska
Soona gelin.
Aad buuna u qarxaya, iska ilaali.
Inaad guriga dhexdiisa ku jebiso.
Dhul guri no, banaanka ku jabi.
Banaanka
Guriga dhexdiisa aad buu u daran yahay hal dhacay, banaanka ku jabi. Marka kaniinigaas aadna u jabin suusu kaniiniga kaaga fariinin. Saddex kaniina ku jirta kaniiniga, marka biyaha ku shubna saan u noqday.
Ilaah baan ku dhaartay, fiirax maqashay waxaad leedihiin waxba ilaalisaa.
Annaga waxaan isku qabsanay marka hore Darmuuska lagu sameeyey maarata suus isku xoqanin meelaha loogu talagalay waa baarnay, meeluu qaban karno waa baarnay.
Maxaa ilaalin kartaa? There is no way
Saddex qodob darmuuska hoostiisa awan waxbaan itusayaa.
Darmuuskiisa waxba kama ilaalin kardho. Wax
Meel ay ka ilaalinaysa malaha. Saddex qodob baa halkaa ka muuqata. Waxaa dhana saddex qodob bay saarnaayeen oo loogu talagalay, laakiin soo been.
Reason shayga loo
Mid kale oo kaniina halkaa yaala, qodob kale oo kaniina oo afraad, kiisii afraad aaway? Marka afartaas afar kaniini ahaataa la rabay mise afar waxa ahaan lahayd ma aha, waana kaniini suu u dhalaalayo waxiisa biyihiisaan noqdeen.
Waa fikrad kalena maqlay. Haddii afar macnaha waxa ay ahayn lahayd afar buu noqon lahaa.
Afar buu
Afar buu ahaa.
Saddex ka dhigay.
Maxaa saddex ka dhigay? Ha, marka arrintaas saas u ahayd.
Teeda kaleeto- teeda kaleeto-
Meel kale uu qabsan karo uu leeyahay uu baalka fuuli karo, annagu waan naqaan si wax loo sameeyo.
Teeda kaleeto Teeda kaleeto shaaha iyo wax kastoo dhanba intuu ku jiraa soo maahan?
Wax lagu adkeeyo way jirtaa. Kaniiniga Ha.
Marka kafarka iyo wax kasii hoose oo kasii hooseeya waxba kama ilaalin karo.
Si fiican.
Marka kaniiniguna wuxuu ku jiray meeshan soku ku jiro oo halkan ku jiro.
Dhalada ku fadhiday.
Dhalada dhan baa ku fadhiday. Waxa shaaha dadku ka cabaana waa dhalada.
So dhaladu contamination.
So marka xitaa hadday noqoto oo waxbuu ilaalinayay oo position buu ahaa ama maaragtay sida la yidhaahdo macnaha wax walba meel ay ku fariistaan bay leeyihiin, afar bay noqon lahayd. Taas ma jeedid, afar bay noqon lahayd. Marka afarna maaha, waa saddex. Marka wana kaas.
Qof walba Oo darmuus weyn u yaallo oo iska soo iibsanin ama Yurubiyaanka oo Carbaha iyo meelaha laga keenay mise Afrika laga keenay oo ama online ka order garaysatay baa laga helaa inta badan sida la yidhaahay.
Waa jig.
Darmuuska Soomaalida ismaasho wada jabiya, wuxuu nii taraay male, xanuun baa laga qaadaa. Waan iigu soo celinaa dadkiina gaal ka soo galay. Xanuunka waxaa laga qaadaa kansarka la yidhaahay, si annaga Afrika iyo Soomaaliyana looga soo sheegay kansar baa laga qaadaa la yidhaahay. Yarkan baa loo soo sheegay. Waan jebinay. Marka yarkii gurigiisa aan ka jebinay darmuuska yaalay 2 bilood ka hor kansar baa laga qaaday. Dadkiina kaa kasoo gaadhay ninkan kansar baa laga qaaday oo gurigiisa uu yaalo oo darmuuskan aan hadda jebin oo saddex kelin laga helay. Marka taasaa waxay tahayba wax lala yaabo. Ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya.
Xabad hore waan waa taas annagaa oge.
Xabad Wasaqdeeda saas u egtay, bal fiiri markaa daadinay dhulku daadinay wasaqdeedii. Wasaqdeedii saasay noqotay.
Kaniiniga caadiga saa markii kaniiniga waa taqaanaa.
Kaniina ma waa dhoobo oo kale wax asi ah.
Wax laga yaabo.
Waxaan ku tilmaano ma garanayn.
Wax laga yaabo wataas midka hore aan dhul ku daadinay, biyaha caadiga ka horreeya dhulka daadinay waa kana. Marka dhulka hore ku daadinay waa kana, kana dhulka ku daadinaa fiirsadaba. Marka Dhulka ku daadiyo.
Magu celinaa? Dadka ka soo magu celinaa.
Dhulka marka ku daadinay waa biyaha caddaa caadiga aniga cabaayay, saasay noqdeen biyaha caddaa. Darmuusku dhexdiis ku jira waxaan kasar baa laga qaadaa, xanuun baa laga qaadaa.
Saxankan tuur.
Saxanka waa la dhaqayaa.
Xabadda ha taabanin.
Kiyo xabadda iska daa, xabadda iska daa.
Xabadda ha
Xabadda waa
Saas waa haynaynaa.
Jaamac
Dambi ummadda Soomaaliya dambi ujeedaa wayna aragtay. Kaniiniga markaa qasnay oo dhulka ku daadina saas u ekaaday.
Dhaqaaq roobkaan geenayna.
Kasar baa laga qaadaa baa la yidhahay, wakaasa saas u ekaaday. Darmuuskaasaa jebinay, darmuusyada guriga yaalla jajabiyey kulligood. Soomaaliya iska ilaaliya shaacada inta kasta isla markiina caba wixii sii yaalla wax fiicanba ma ahanba, waa meelaha lagu shushubto.
Ma haysan sigaar.
Maan fahmin. Darmuus Soomaaliyana laga soo wacay, waxaa la yidhaahay waxaa laga helay saddex kaniina laga helay markii la baarayna qaaradda Afrika meelo badan markii la baaray darmuusyada waxaa laga helay saddex kaniini. Waxaa laga qaadaa cudurka la yidhaha kansarka lagu yidhaahay. Soomaaliyana laga soo wacay. Marka darmuus guriga yaalay oo onlineka laga dalbay baan jebinay, saddexdii kaniini waan ka helnay. Sheekada noo sheegtay waan aragnay, dabtiina noogu sheegaan u jebinay. Saddexdii kaniini way soo baxday. Saddexdii kaniini markaan aragnay biyahan ku shubnayna kaniinigiisaan u dhalaalay. Ninkan gurigiisa ka helay oo darmuuskan 2 sano haystay oo guriga u yaalla shaa lagu shubanayay, ninkan gurigiisa ka helayna kansar baa laga qaaday 2 bilood ka hor. Hadda ilaa hadda daawadiisa kansarkii iyo daawadiisa uu qaataa, wuuna ka caafimaaday. Idinku maanta uu naga caafimaad badan yahay, alxamdulilah, ilaah baa maanta leh. Waa ninka gacanta iska leh, ninka kansarka laga qalay oo gurigiisa laga helay, darmuuskana uu yaalay. Haddiina isticmaalin iyo froster inte kaniini caadiga waaye, sidii kaniinigu u wareegsan yahay, sidii kaniinigu u istaagayaa, sidii kaniinigu labada gees uga leeyahay. Markii biyaha ku shubno dhul ku daadinaya saas ugu ekaaday. Allahuma najina dhaar hadda wallahi bilaahi tallahi waa runta inaan been sheegaynin. Waxaan ii sheego dhan waa runtay, xabad khalala iyo xabad Ya.
Annagoo 100 idiin dhaaranayna. Annagoo 100 idiin dhaaranayna inaan ka soo dhex saaray.
Qof dhahay
Haa, qofa wuxuu yidhi haddaa run sheegaysid, wuxuu ka wadaa haddii ninka gurigiisa laga helo kansar qabo, haddii tarmuuska kaniini laga helay, haddii waxaas oo dhan buu ka wadaa dhaaro. Waxaan sheegay xabad beena Xabad beena kuma darin, waa anigoo Deeq Geesooda.
Dhaaro, intaas waa run.
Okay.
Ninkan ila hadlaaya kansarka laga helay gurigiisa iyo tarmuuska la hadal.
Okay, Deeq Geesood wey horta ninka in la hadlaayo oo Facebook waxaan waa la socotaa barnaamijka, laakiin ninka gurigiisa laga helay tarmuuskan meesha lagu jebiyey anaa gacanteeda ku jebiyey. Deeq Geesood anaa u yeeray, anaa wacday. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, wuuna maaragtay jasaakum Allah khayr. Waxaan katoo leeyahay 2 bilood ka horteed baa laga qalay cudurkan. Cudurkii horta Ilaaha keeno, hadda waa caafimaad qaba, maasha Allah, 100%. Maanta ma xitaa dhakhtarka ka mid 100% baa taa liigu yiri. Waa midda caafimaadka ahaantayda. Midda kaniga haddaan usoo noqdo, markii Africa aan ka maqlay baan tarmuus guriga iyaa la jebiyey. Waa ninka gacanta iska leh. Marka kaniinkii saddex xabo bay ii sheegeen, saddexda xabana waan ka helay, saddexda xabana way ii sheegeen. So marka kaniinkan anugu ma garanayo, anu dhakhtar ma ihi, laakiin sababta loo geliyey iyo sababta maaragtay waxaan ay u dhacday ma garanayo anugu, Allahu aclam. Laakiin waxaa idin dhaaranaya in cudurkaasna laga qalay oo Ilaahay igu og, rasuulkiisa igu og yahay, cudurkaas in laga qalay 2 bilood ka horteed.
Tarmuuskuna guriga ku yaalay.
Tarmuuskana guriga u yaalay, ama sanad ama 2 sana haysta tarmuuskaas. Carab baan ka soo gaday iyo adigu Soomaali baan ka soo gaday.
Geestaa guduudan, labadaa badhama guduudan buu leeyahay.
Laakiin lacag fara badan baa la iga siiyey. Marka waxaa weeye waan jibiyey markaan Afrika ka maqlay, wana kaa saddexdii xabo la sheegaan waan ka hela. Marka saas oo la socda.
Markaan kaniiniga qasnay oo dhulka ku shubnay saas u ekaaday biyihii dhulka ku shubnay. Laba jeer baa qasnay laba kaniiniga, saddex baa haya, mid wakaasa weli wuu nool yahay, maana taaban, waa kana saas uu og yahay kaniiniga. Mar dhulka ku shubnay biyo badan baa raacay, halkaas u raacay. Marna biyihiisa yariisa ku shubnay kaniiniga labaad, wakaasa saddexdaa kaniinaa laga helay. Kaniinigan kasar baa laga qaadaa, Soomaaliyana looga soo sheegay, ninkan baa loo soo sheegay, gurigiisuu yaalay. Dad asxaabtiisa usoo sheegtay, dad is yaqaana baa usoo sheegay. Waxaa leeyahay kaniinigan kasar baa laga qaadaa, darbuuska iska ilaali. Maadaama ninkan ay ku ogaayeen in cudurka laga qalay ay yaqaanaan ilmaadaradiisi, talkiisa iyo ehelkiisa soo wacday. Waxaa la war darmuuska ma kuu yaala, waa adii cudurka laga qalay. Haa buu yidhaha, jabi baa lagu dhahay, wuu jabiyey. Kaniinigan baa kasoo dhex baxay. Aniga markuu ii yeeray waxaan ka xumaaday hortayda xitaa inuu jabiyey darmuuskan, aad baan uga xumaaday because ani waxaan rabay markaa imaado inaan jabiyo oo ila aragtaan oo life u duubno, laakiin si walba way dhacday.
Mid kalaa soo gadaynaa, waa jebin doonaa insha Allah.
Insha Allah haddaan helno waa raadinaynaa berri.
Midkaa soo dukaamada aadaynaa.
Store Africa Dukaamada aadaynaa. Waa haddaan aragno darmuuskan oo kale iyo wax lamid ah ka shakino, waa soo gadaynaa, hortiina ku jebinaynaa, waa fiirinaynaa. Qof walba oo Soomaaliya guri u yaallo ha sameeyo hana arko. Videogan wuxuu anfacaya ummadda Soomaaliya, Soomaaliya meel walba ay joogto oo tarmuusyada isticmaasho.
Ilaa dowlad ma lihin, magaciisa ma lihin, annaga dowlad lahayn oo maaragtay oo baasaan hadda nagu dhacday. Fiiri, Kaas dowlad baan hadda, waddan dowladlaan joognaa oo dowlad ka jirto. Welina waxaa
Darmuus dan waay waa jabinay, fadhigiisi waa kana. Hadda xitaa anigu gacmahayga wax walba ka ususaa inaan oo maanta aan dhaqa u baahanahay, waxna taataabanayo daraantiin iyo daraanta ummadda Soomaaliyeed baa u samaynaya. Darmuuska laftiisa shaka ka qaba waa kana. Darmuuskan buu u ekaa markiisa hore. Furkiisa aaway?
Furkiisii waa kana.
Furkiisi wuxuu sabab isku daboolan buu isku dhex dhuftay furkiisii wixiisii wakaasa. Halkaasaa lagu jebiyey, dhalada ku dhex jirta wakaa.
Furka soo fiirnay maadaama marka hore si fudud.
Iga raalli ahaada. 300 haddaa shay shargarsan hadda daawanayso, waxay gaaraysaa ummadda Soomaaliyeed, way anfacaysaa. Xitaa wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya dhexdiisuu yaallaa. Marka qof walbeeto, ilmo walbeeto iyo aabbo walbeeto iyo hooyo walbeeto gurigeeda uu yaallo. Soomaali kulli shaahi ku shubtaa, maqaaxiyaha lagu gadaa, ha la gaarsiiyo, wallahi way anfacaysaa.
Wax yar haddaan kusoo noqdo, maadaama marka hore wixii fudud aan ku galay, marka waka furkiisiina wakaas.
Dhig madaxiisa la arkay.
Waka maana furkiisa haddaan soo qabtay wakaadiniyo.
Furkiisana saan buu u egyahay Soomaaliya.
Wakaas.
Saas uu egyahay.
Saana waxay isu dul saarnaayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caafimaadka ilaah bixiyo. Dee muddo sanadii samtin haddaan shaah ku cabaayey, cudurkan laga helay aniga, alxamdulilah. Wixii saan isugu jireen kan waa dabcan waa kii Dabcan saas uu ahaa.
Wakaa kaniinigii wasaqdiisii. Kaniinigii wasaqdiisii wakaasaa. Markaa biyaha ku qasnay, wax beena meesha ma yaalla. Wixii been u malanayo ninka nii taallaa.
Marka ciddii been u taalla waa umayna igu taalla.
Wixii been
Waan la gelayna wakaad cudurka annaga already nagala helay.
Kaniinigii wakaasaa. Biyo markaa ku shubnay saasuu noqday. Biyihii dhulka ku daadinay, biyo ku shubnay, dadka way daawanaya gadaal. TV video markaa ka baxo waa daawan kartaa, video markaa ka baxo waa daawan kartaa. Saa biyaha ugu shubnay, saa usoo bilownay, wax walba waa soo sameynay. Biyihii dhulka markaa ku shubnayna wakaasaa. Laba kaniini waa qasnay, kaniinigii saddexaadna wakaasaa. Xitaa waxaan fiirnay, maadaama anagu qurbaha joogno oo dad u shaqeyno, warehouse ka shaqeyno oo aan taqaano waxa si wax loo rakibo. Hadda waxaan iska dhadhicin annaga, waxaan dhahnay bahalkan niyo meeluu hayay, qalabku kala ilaalinayay. Waan baarnay, meel oo hayo meel ku dheganaa ma jirto. Afar qodob baa bahal ku dhex jirta. Haddii xitaa lahaan lahaa saddex qodob, waxaan dhihnaa saddex qodob buu dhex saarnaa. Meel uu dhex saarnaa ma jirto kaniinigan.
Riisa loo dhex gashay.
Riisha loo dhex geliyo oo meel uu qabanayana ma jirto.
Waka haddana golofiskaasaan ku ridaynaa.
Kan hadda ku shub. Kan hadda waxaan rabnaa inaan u sheef garayno dowladda Maraykan. Waxaan isku dayna bal inaan ka hadalno, hadday noo suurta gasho inaan u gudbino. Ninka laftigiisa dhakhtar buu aadaa, dhakhtarkiisa u geyn karaa. Dhakhtar wuxuu la xiriiraa.
Intuu sheeg akhriya.
Waa kana kansarka laga qaaday, gacanta weli waa u xiran tahay.
Inta maxaa ku qoran? Waa akhri.
Uma jeeda, ka leexo. Maxaa qoran? Maxaa qoran? Infusion.
Information for the poor.
Information board. Maxaa la wadaa? Halkaas bilow, halkaas bilow, ma dhamaystirna. City and rated information for board. Ninkan waxa soo siiyey meeshii kansarka looga qalay, dhakhtarkiisa soo siiyey, gacanta waxa ugu xiran.
Waa caddayn in qof cudurkaas laga
Ninka in cudurka laga qalay gacantiisaasa nii cadaynaysa oo weli ugu xiran yahay ilaa amarkiisa. Darmuuskaasna gurigiisuu yaalay. Baalkaasna kansar baa laga qaadaa baa la yidhaahay. Ninkaana kansar baa laga qalay. Hadda caafimaadkiisa annagu naga caafimaad badan yahay, idinku naga caafimaad badan yahay, alxamdulilah. Laakiinse waxaan isku aaday oo aan la yaabanahaa
Isagana usoo duceeyey.
Usoo duceeyey.
Usoo duceeyey inuu Ilaahay caafimaadka weli dhakhtarku aadaa ku xiran yahay, inuu Ilaahay
Hawada ka raacay.
Inuu Ilaahay maaragtay ka badbaadiyo wax walbeeto ku dhaco, wax walba kusoo dhacay, inuu Ilaahay maaragtay waa ku mahadsantihiin. Una soo duceeya, usoo tukada, faatixa usoo mara wiilkan walaalkeen gurigiisa laga helay darmuuskaas. Kansar baa laga helay isaga 2 bilood ka hor, maantuu jabiyey.
Nin baa hawl haystee.
Soomaaliya looga soo sheegay darmuuska in kansar laga qaado.
Sheegaysa daawa sii sameynaya.
Marka waa daawan kartaan sidaan u qasnay iyo sidaan biyaha uga helnay, wax walba daawan kartaan. Soomaaliyey, noolaada, sheergareeya meel walba oo Soomaali ay joogto, maqaaxi walba, guri walbeeto darmuuskaas ayaa yaala iyo wax lamid ah. Yaan la isticmaalin. Haddii laga maran waayo, kuwii laga waayo ha la isticmaalo, ha la jajabiyo wax walbeeto guriga yaallo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik.